Wuxuu yidhi: "Degal fulay ka barakacay, nin dumaalo baan ahay, maalintay u daran tahay ninku diirsadaanahay." Waxaan ka wadaa, waxaan arkayey ninkii Buur Madow oo foosto daxalaysatay dabada ka riixaya, taas oo uu isleeyahay suldaanka guud ee reer Sheekh Isxaaq, Suldaan Daa'uud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdiqaadir, aad kaga aargoosatid oo aad wax ku yeeshid, waa hadduu ku yeeli karayo. Waxaa kaloon arkayey ciyaal yaryaroo iyaguna Muuse Abukora oo suldaanka guud Suldaan Daawuud iyaguna aflagaadaynaya oo baraha bulshada ka aflagaadaynaya oo ka caayaya. Labadaas qodob ayaan doonayaa inaan isdul taago, aan ka daba tago. Dee horta Boqor Buur Madow, anigu berigii hore Boqor Buur Madow baan odhan jiray, laakiin maanta laga bilaabo waa bala madow weeyaan. Qofka bini aadankaah siduu kuula dhaqmaa loola dhaqmaa. Waxa istaahilka kaaga ah inaad ugu jawaabto ayaa loogu jawaabaadii. Ninkii jiray wuxuu yidhi: "Miinkooga noo jabay, masareenku soo riday ee manka laga dilaacsaday, maahirow ilaahow mid kale aan sugaynaa." Dee doonni baa magaalada Xiis ka soo caariday baa layidhi. Shira Wariirif nin la yidhaaho ayaa heestaa iyadaa tiriyey. Wuu garanayaa Buur Madow, nin Muuse Abukar oo Duruxmiina buu ahaa. Timir baa doonidii soo caariday lagaga dhergey. Wuxuu yidhi: "Maahirow ilaahow mid kalean sugaynaa." Mid labaad buu Ilaahay sii weydiistay haddana. Maxaan uga socdaa? Horta ninkaa Fidmo Madow la yidhaaho, saldanadii reerkaa Habar Jeclo ay lahaayeen, ninka reer Yoonis buu ahaayo. Dee isagaa dhacay oo intuu jiiro yaroo madow galay boqor sheegtay oo aanu ab iyo isir iyo sinji iyo ka awow ka awow aanu u lahayn. Taasuu kusoo nabad galo. Maanta wuxuu taagan yahay: "Maahirow ilaahow mid kalean sugaynaa." Dii haddaba tani waa tii aad ku jabi lahayd, aad ku fashilmi lahayd ee aad ku ceeboobi lahayd weeyaan. Runtaynu isu sheegaynaa. Saldanadda Suldaan Daa'uud hayo, Suldaan Daa'uud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdiqaadir, ilaa laga gaadhayo Suldaan Guuleed, waa saldanad facweyn oo ka soo talinaysay mandaqadan geeska aynu joogno ilaa qarnigii 18aad. Waxay ku noqotay awood, waxay ku noqotay laandheeranimo, waxay ku noqotay cudud, waxay ku noqotay tiro, waxay ku noqotay deeq, waxay ku noqotay geesinimo, waxay ku noqotay awood sheegasho, waxay ku noqotay bari ilaa galbeed horizontally. Isaaq marka aynu nahay, bay-adda iyo environmentiga iyo deegaanka aynu degannahay ayay ku noqotay saldanad ku noqotay. Maaha wax iska soo booda ah oo xalay yimi oo sheeka xariiraha maaha. Taas weeye. Ta kale waxa weeye, dee saldanadda waxaa Suldaan Guuleed cumaamadda lagu xidhay qarnigii 18aad. Belamada waxaan xasuusinayaa, wuu garanayaa, wuu isyeelyeelayaaye, Garxajis markuu War Cimraan iyo Dhoqoshay iyo Balidhiig markuu Ogaadeenka Garxajis kaaga kicinayey, saldanadda marka aanu qaadanay markaas weeyaan. Taariikhda Garxajis saldanadda reer Sheekh Isxaaq qaatay, saldanadda waxa weeyaan reer Guuleed Suldaan, saldanadda Isaaq maalintay noqdeen maalintaa weeyaan. Ciyaalka iyo carruurta waxba been ha u sheegi. Dhinaca kale haddaan eego, dee anugu waxaan ahay nin Garxajis oo laandheerihii reer Sheekh Isxaaq baan ahay. Ninka kuugu tirada badan baan ahay, ninka kuugu deegaanka badan baan ahay, ninka kuugu gobollada badan baan ahay. Ninka waxa weyn adduunyada marka ay Isaaq lala hadlayo, anigaa dee layla hadlaa. Adiga cidi kuma taqaano, cid allaala iyo cid maanta ku garanaysaa ma jirto. Deegaankaaguna wuxuu ku soo aruurayaa Caynabuu ku soo aruuraya. Afar nin oo reer Sheekh Isxaaqa ayaa tahay. Horta adigu kala deg oo kooramka qabiilnimada horta buuxidii. Markaad adigu kala degto oo aad Muuse Sheekh Isxaaqna halkaa dhigto oo uu noqdo laandheere Arab dee ku beegmi karaa, Garxajis ku beegmi karaa, Habar Awal ku beegmi kara, dee Ayuub baa inoogu yaro halkaasuu istaago, xiniyihiisu saaran yahay. Ayam Ayuub Sheekh Isxaaq buu dee ku leeyahay. Sambuur iyo Toljecle iyo Muuse Sheekh Isxaaq iyo nimanka la yidhahdo Cimraan, afartaa nin baa Habar Jeclo laisku yidhahdaa, soo maaha? Dee kala deglan waxa dusha iska kaa saaray waan garanayaaye. Intaad kala degto, mawqif yeeloo halkaa istaag. Waxaad qarinaysaa waa yaraan, waxaad qarinaysaa waa tiro yaro, waxaad qarinaysaa waa deegaan yaraysi, waxaad qarinaysaa numberka iyo tiradaadaad qarinaysaa. Marka la doonayo reer amba dad tiradooda iyo numberkooda in la ogaado, waxaa la yidhahdaa deegaankoodaa la eegaayo, horizontally baa laisku dhuftaayo vertical iyo circulation. Deegaankaagu wuxuu kusoo aruurayaa reality Caynaba oo aan anigu shalayto kaaga qaaday, waxaweeyaan Dhulbaantaan kaaga kiciyey. Markaynu xaqiiqada ka wada hadalno, dee adigoo noocaasa oo numberkaaga iyo deegaankaaga iyo tiradaadu ay noocaa tahay.
Oo afar nin oo reer Sheekh Isxaaqa aad dusha isaga saaran tahay, sidee baad aniga i maamuli karaysaa maanta anigoo Garxajis keligay taaganba? Isaaqa kale markaan ka imaado, aan ka imaado Habarawal, aan ka imaado Ayuub, aan ka imaado Arab ka imaado, sidee baad aniga i maamuli karaysaa? Ima maamuli karaysid anoo kaa tiro isr iyo sinji iyo ab iyo deegaanba badan. Habar Jeclo oo afar nina shan jeer waxaa ka badan Garxajis baa kaa badantay, waayo deegaankaagu Caynabo keliya dee istaagaysa. Garadagna waxaa kula degan Sacad Yoonis, Ceel Afweynna Sacad Yoonis baa kula degan, Burcana dee hal degmaba kuma lihid. Haddaba le deegaankaaga dhabtii wuxuu noqonayaa magaalada Caynabadee oo aan shalay anigu Dhulbahanta kaaga qaaday. Marka saldanaddu wax iska soo booday maahee, duubka waxa aniga laygu xidhay kartidaan anigu hayo, gadaha aan hayo, ciddaan anigu hay, waad i garanaysaaye. Haysyeelyeelinti tiro, mansab, farac, awood, cudud, hiil, hoo iyo deeq ayaan anigu ku ahay anigoo Garxajisa saldanadda reer Sheekh Isxaaqaan ku ahay. Ciyaar wiil laguma dhalo, dhalfaa la ysdhaafsadaayo, dhareer baa la yska qubaa. Haddaad naag soo guursato, beri iskumay soo doonan. Waa inaad naagta abaahido, waa inaad naagta aad ninaysato, dee aad nin u noqoto, aad naagaysato. Saasaa wiilku ku yimaadaa. Saldanadda anigu bilaashumaan qaadane, raggii isku joogga kuu gaday baan anigu ahay dee. Ninkii War Cimraan iyo Bilidhiig iyo Caynaba iyo meesha la yidhaahdo waxa weeyaan Dhoqoshay ragga Dhulbahantay Ogaadeen kaaga kiciyay baan anigu ah. Tusaale yaroo kooban baan ku siinaya. Tusaalaha kooban aan ku siinaya waxa weeye, saldanadda aad maanta is leedahay la camaalaq oo dhoobee oo waxa weeyaan magac dil oo sumcad dil, waa saldanadda Qorilugud iyo Buqdharkayn iyo Coodanle iyo Shangeed iyo Qorilugud shalay kuugu soo diraysay 12,000 oo wiil oo bikaamadooda sita. Somalilaannimo kuugumaan soo dirayn, Isaaqnimo kuugumaan soo dirayn. Saldanadaaday ka tirsan tahay, saldanadaad ka tirsan tahay. 12,000ka ee wiil ee qoryahooda sitay ee Shangeed iyo Coodanle iyo waxa weeyaan Qorilugud difaacayay, dee boqortooyada reer Guuleed suldaan baad soo go'aamisay oo kuu soo dirtay de. Laakiin adigu war maad haynintii. Saldanadaad ka tirsan tahay. Balaayo madow, waxaan ku leeyahay fidmada jooji oo irabdarrada jooji, oo haddii kani ku xidhi waayey ha sii faaxin dee. Dameerku waxaa la yidhi dameerta markuu kudayo wuu u dhuubaa baa la yidhi, hadhowna wuu ku ballaadhiyaaye. Ha sii faaxin, ha fidin dee. Adeerkaa Siilaanyaa ku hayn kari waayo saa kuu qabto jeelka kugu tuuray. Riyaalaa ku hayn kari waayo saa kuu qabto jeelka kugu tuuray. Muusa ku hayn kari waayo saa kuu qabto jeelka kugu tuuray. Haddaanad adigu fidno wadin malaa ma fadhiyi karaysid. Aanad dumarka iyo ciyaalka aanad istusaynin malaa ma fadhiyi karaysid. Wanaag iyo sharaf iyo cis iyo karaamo dadku intay raadinayaan, adigu namiim iyo isku dir iyo munaafaqad baad la guuraynaysaa. Ma waxaad tahay Waliid bina Waqiirihii Ilaahay Qur-aanka Kariimka uu ku sheegay ee lalahaa hamaasin mashaayin binamiim mannaacin lilkhayri muctadin athiim? Ma kuwaasaa tahay adigu? Buur Madow baan la hadlaya, balaayo madow. Saldanadani edab darro, afdheeri iyo xumaan adeerkaama geydo. Kaa yare aad wadatee Boqor Baraar waa sidii sheeka Cigaal Shiidaalkii iyo Dhegdheertii iyo sheekadii Yoonistuug la odhan jiray iyo waa noocaase. Dee waxaad la tagtaa waa sheeke xariiree, dee Caynaba la tag, boqorka Habar Xabuusheed ka soo dhigdee, annaga waxba nagama gelintee. Boqorka habar afarta Habar Xabuusheed dee u soo dooro. Laakiin saldanadani waa lama taabtaan, rag baana ilaashanayo oo u qayilayo gidaarada u fadhiya, dee duudka dee ugu jira. Taasaan kaga tegayaa balaayo madow. Waxaan leeyahay waxaanad samayn karayn afkaaga lagama yidhaahdo, afka nagamaad odhana, meel kale oo huguntay ayaad wallaahi bilaahi tullahi aad ka tidhi. Taasaan kaga tegaya. Ciyaalka yaryar ee Suldaan Daa'uud aflagaadaynaya eele suldaanka dhagax buu tuurayey waa ciyaal yaroo Muuse Abakora. Waa maalintii Cismaan Cumar Doole Hargeysa lagu xidhay. Ciyaalku markay mudaharaadeen dhagaxii ay waddada dhigeen buu ka gurayey, bay soo sawireen yidhahdeen dhagaxuu tuurayey. Adeer, kani mid dhagax tuura maahee kiina.